Caawa waxaan meeshaan ku haynaa ilaa maanta iyo maalmahanba shaqo ka mida waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, shaqadaasoo ah inuu mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu u gargaaro oo mar walba uu taakuleeyo shacabkiisa iyo ummaddiisa Soomaaliyeed. Waxaan la qaybsanaynaa yacnii maalmahan roobabka iyo waxyaalahan yimid, aan la qaybsanaynaa shacabkeenna inaan u gargaarno. Deertaanna waxaa weeye fatahaadihii iyo webiyadii iyo wixii baa bilowday iyo roobabkii. Waxaan diyaar u nahay inaan mataqaanaa biyahaas iyo waxaas iyo daadadkaas iyo waxaasaan ka qayb qaadanno oo biyaha aan ka dhuuqno. Sida halkan aad ka arkaysaan, waxaa jooga Combat Engineering Companygii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka tirsanaa hoggaanka dhismaha iyo sidoo kale hoggaanka gaadiidka oo isna nagu caawiyey gaadiidkii. Annagoo isgarabsanayna waxaan u shaqaynaynaa oo habeen iyo maalin u taagannahay, markii aan ka soo tagno goobaha difaaca aan uga jirno, inaan ummaddeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed aan u gargaarno, aan biyahan iyo fatahaadahan iyo waxyaalahan kala qayb qaadanno. Waana mid ka mida waajibaadkeenna aan u dhaarannay. Mar walbana waxaan diyaar u nahay oon u taagannahay in aan dareen kasta ay ku jiraan, mid farxadeed, mid murugeed, aan la qaybsanno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa maseexdaha iyo madaalaha ummadda Soomaaliyeed mar walba u gargaaraya. Marka intaan iyo in ka badanna waana la ka rajaynayaa, waana samayn doonnaa haddii Rabbi idmo, waana la qaybsanaynaa inta laga baxayo yacni dhibaatadan iyo fatahaadahan hadda waddanka ka jira. Haddii Rabbi idmo, waan shaqaynaynaa habeen iyo maalinna waan shaqayn doonnaa, insha Allah.